Laba wada ay soo baxday: inaan dagaalkaa sokeeyo ee maaragtay muxuu ah inaan ku milmo iyo inaan dalka maaragtay iskaga baxo. Xamaro waxaan imid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa madaxtooyada ay Shabaab nagu qaraacayaan, Jubbo ay fadhiyaan. Ilaa intaas anoo dibadda jiro, caruurteydii ina ay dibadda ku nool yihiin, baan iskaga soo dhaqaaqay Barqacad inaan ku dhinto meesha la yidhaahdo barta kaydka rasaasta ee gaaska afaraad, maadaama diyaarado iyo ay qaraacayeen, dagaaladina ay socdeen, diyaaradana ay qaraacayeen Gaalkacyo iyo Galgaduud. Waxay noqotay hubkii in magaalada laga saaro oo loo sameeyo maaragtay meel kayd ah oo maaragtay dhulka hoostiisa oo shub ah. Sababta waxaa dhiman lahaa haddii ay daacad tahay odayaasha 70 jirada ee hogaaminaya Shabaabka ee aanan rabin inay dhintaan, ayagaa maaragtay soo qarxin lahaa. Eesiyadan iyo xafiisyada la fafadhiya aad aragtay waxaa weeye dadka asbaabtooda iska lahaa baan nahay oo ilaa Shabaab ka saaray Xamar ilaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa mar meesha la yidhaahdo geeyey muxuu ahaa Baraawe.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu la joognaa Sarreeyo Guuto Mahdi Aadan Cali oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana mid ah ciidamada farakutiriska ama ragga farakutiriska ah ee waayo badan ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka waraysan doonnaa Sarreeyo Guuto Mahdi Aadan Cali xoogo ku saabsan yacni xaaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, ciidamada qaranka dib u dhiska ku socda waqtiyadii lasoo dhaafay, horumarka ay sameeyeen. Sidoo kale generaalka waxaan ka waraysan doonnaa macluumaadka guud ee ciidamada iyo sidoo kale wax isbedelay waqtiyadii lasoo dhaafay. Ugu horreyn taliya, sharaf ay noo tahay inaad maanta nala joogto. Waxaad ku soo dhawaataa telefishinka SMS. Waxaa noo soo koobtaa taariikhdaada oo kooban.
Assalaamu calaykum. Taariikhdayda waa taariikh dheer oo halkan hadda aan lagu soo koobi karin. Saraakiishii toddobaatameyadii ku biiray ciidanka xoogga dalkaan ahay. Laba jeer ayaan xasuustaa inaan ku dhaawacmay dagaalkii Banambale iyo Goldogob dowladda Etoobiya aan la galnay. Muddo dheer maaragtay ayaan ciidanka ka mid ahaa. Intaasna dabcan anoo 17 sano jir ayaan ciidanka xoogga dalka ku biiray, anoo heli karay fursado badan oo runtii waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa aan hay-adaha rayidka aan ku biiro ama dibadaha aan aado ama meel walba. Waxaan ka doortay macnaha anoo 17 sano jiro inaan maaragtay muxuu aan ku biiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa maantana waan ahay. Macnaha mas-uuliyadaana ka soo qabanina wasaaradda gaashaandhigga ma jirto. Madaxii hogaanka dhismaha ciidanka xoogga dalka ayaan muddo 7 sano ah ayaan madax hoggaan ahaa, waana darajada ugu sarreysa oo nin sarkaala uu qabto. Dabcan ka horna haddee gobolada dhan Soomaaliya badankeeda meel aanan ka soo shaqaynin ma jirto. Dhismaha waxaan haystay madaxa waaxda dhismaha qeybta 54aad ee Garowe waan ahaa. Dabcan markaa mashaariic aad u tiro badan baan waagii hadee dalku uu dal ahaa, dee mashaariic aad u tiro badan, warshada kamida ee Gaalkacyo ninkii dhisay baan ahay, qeybta 54aad ee Garowe ninkii dhisay baan ahay. Meesha la yiraahdo barta kaydka rasaasta ee gaaska afaraad, maadaama diyaarado iyo ay qaraacayeen, dagaaladina ay socdeen, diyaaradana ay qaraacayeen Gaalkacyo iyo Galgaduud, waxay noqotay hubkii in magaalada laga saaro oo loo sameeyo maaragtay meel kayd ah oo maaragtay dhulka hoostiisa oo shub ah oo ciidanka maaragtay rasaastiisa ama madaafiicda ama taangiga ha noqoto ama hubka maaragtay small armska ha noqoto. Ninkii ugu horeeyey ee ka dhisaan ahay gobolada dhexe barta maaragtay kaydka rasaasta ah. Dabcan ilaa gaaska sagaalaad ee Laascaanood mashaariic aad u tiro badan baan aan ka fuliyey. Marka waagii burburka dalka uu dhacayna haddee saraakiishii maaragtay laba wada ay soo baxday: inaan dagaalkaa sokeeyo ee maaragtay muxuu ah inaan ku milmo iyo inaan dalka maaragtay iskaga baxo. Marka duruufta way ii saamixi weysay anoo qaran u dhaartay inaan maanta dagaal qabaa'il oo ahli inaan galo oo ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii maaragtay saameyn weyn ku yeelatay. Sidaasaan dalka uga soo baxay. Markii dambena waxaa weeye Xamaro waxaan imid meesha la yidhaahdo muxuu ahaa madaxtooyada ay Shabaab nagu qaraacayaan, Jubbo ay fadhiyaan. Ilaa intaas anoo dibadda jiro, caruurteydii ina ay dibadda ku nool yihiin, baan iskaga soo dhaqaaqay Barqacad inaan ku dhinto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka eesiyadan iyo xafiisyada la fafadhiya aad aragtay waxaa weeye dadka asbaabtooda iska lahaa baan nahay oo ilaa Shabaab Ka saaray Xamar ilaa meesha la yiraahdo muxuu ahaa mar meesha la yiraahdo geeyey muxuu ahaa Baraawe. Marka ilaa haddana waan u taaganahay, diyaarna waxaan u ahay haddaan dhimanayo inaan meel qurux badan aan ku dhinto ah difaaca dalkayga. Marka taas weeye maaragtay muxuu ah.
Generaal, waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino saraakiishii ama hogaanadii ciidamadii waa dowladdii kacaanka, waxaa la leeyahay inta ugu badan hadda waa ay ku dayacan yihiin, kuwa noolna way dayacan yihiin marka loo fiiriyo xaaladda ay hadda ku nool yihiin, iyadoo la arka dhowr sargaal ama dhowr hoggaan ciidamo oo magaalada ku dayacan. Marka arrintaasi maxaa u sababa is leedahay, mase jirtaa ugu horreyn?
Wallaahi taa ma jirto, hogaamadu way dhisan yihiin. Dabcan saraakiil baana hogaamada haysato. Shaqadana dabcan inkastoo aniga hadda aan madax hoggaan ahayn, sidii waqtigii Farmaajo ilaa hadda aan maaragtay fadhi aan gurigayga iska fadhiyo. Dabcan haddana kollaba shaqadu waa meerto, xukunka dowladdana waa maalinba nin baa xukunka hayo. Marka waxaan qabaa anigu in maaragtay shaqadii ay sideeda u socoto, ciidankana maaragtay sidiisa uu dhisan yahay, hogaamadiina ay dhisan yihiin, waana gaaraynaa. Sababtoo waxaan soo marnay burbur baan soo marnay aad u baahsan dalka dhan. Marka waddan hadduu burburana haddee dhibaatadiisa way iska badan tahay, dhaliishiisana way badan tahay, laakiin rajada waxaan qabnaa 100% inuu sharaftii iyo karaamadii oo ciidanka xoogga dalka uu lahaan jiray inuu dib u soo noqoto. Iftiinkeediina waa la wadaa, wuuna socdaa, waana arki doontay mar dhow iyadoo Shabaab dalka laga xoreeyey, laga saaray, baabuurkii ka baxa Xamar uu si nabad ah ku tago Hargeysa, si nabada meesha la yirahdo uu ku tago meesha la yirahdo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Marka waxaan waa wax yar, wayna iska dhammaan doonaan maaragtay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nimankaas waxaa weye nabadiidka ah ee diiday inay ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye ay wax la qaybsadaan, duurkan iskaga soo baxaan, nabaddana qaataan, Ilaahay xaqa maaragtay ha tuso. Intaa un baan maaragtay ugu ducayn karnaa wiilashan yaryar ee la khalday ee wax aan jirinna maaragtay iyo diin maaragtay aan jirinna lagu akhriyey, jannaa tegaysaa iyo waxaan lagu akhriyeyna. Waxaan leenahay waxaa weeye waa waxaan waxba ka jirin, maaragtay muxuu ahaa laydinku khaldahayo, iskaga soo baxaan leenahay. Sababta waxaa dhiman lahaa haddii ay daacad tahay odayaasha 70 jirada ee hogaaminaya Shabaabka ee aanan rabin inay dhintaan, ayagaa maaragtay soo qarxin lahaa, ayagaa waxaa weeye maaragtay muxuu ahaa maaragtay muxuu ah imaan lahaa goobaha maaragtay muxuu ahaa dagaalka ka socda. Wiilal yaryar oo saqiir aan waxba garanaynin baan wax aan jirin intay ku akhriyeen bay meel walba isqarxinayaan, meel walba waxaynayaan. Haddana waa laga baxayaa, waana laga adkaaday, wayna aad maanta maalin ay ka jilicsan yihiinna ma jirto. Inta hartayna waan israacin doonaa insha Allah.
Taliya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Insha Allah jaaniskaana siisana waa kaaga mahad celinaynaa.
Insha Allah, waayo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.